Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN xarunta Muqdisho. Kusoo dhowaada warkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo maanta gargaar kala wareegtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in ay baari doonaan khasaaraha ka dhashay banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa. Xagee ayuu ku yaalaa godka ugu macdanta iyo halista badan ee lagu arkay mucjisooyinka deegaanada gobolka Sool? Wararka caalamkan waxaad daawan doontaan guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka oo laga helay dukumentiyo sir ah kadib baaritaan ay samaysay hay-adda FBI-da ee dalkaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Muriid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi.